Marka Suurat Alcasri iyaduna waxa weeye waa makiye weeye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaan, Allaha naxariista guud leh. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa leh. Waalcasri, casarkan ku dhaartay. Iyadana waxaa tafsiir kale ah waalcasri, zamankan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaar dhex ahaaday. Insaanku khasaaruu ku dhex jiraa. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, Allah rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, acmaasha suusuuban samaystay. Kuwaas ma ahan kuwa laga soo reebo, waa kuwe iyagu khasaaraan ku jirin. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, Allah rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, acmaasha suusuuban la yimid, oo watawaasow, isu dardaarmeen, bilxaqi, xaqa, watawaasow, isu dardaarmeen, bisabri, sabarka. Insaanka ayadda wuxuu oran jiray Alimaamu Shaafici raxmatullahi caleyh, wuxuu oran jiray: low lam yanzil ila annaasi ilaa haadihi lakafatu. Haddaysan soo degeen, hadduusan Ilaahay soo dejin lahayn suurad kale, inahaa suuratun low lam yanzil ila annaasi ilaa hiya lakafatu. Hadduusan Ilaahay soo dejin lahayn suurad kale, tan keliya dadka way ku fillaan lahayd, lianna wax walbay koobtay. Alla waa dhaartay. Alla wuxuu sheegay insaanka inuu khasaare ku jiro. Waxaa laga soo reebay keliya ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, acmaasha suusuuban la yimid. Iimanaan leeyahay keliya laiska yeeli maayo, waa inaan la timaada camal fiican. Watawaasow, isu dardaarmeen, bilxaqi, xaqa, watawaasow, isu dardaarmeen haddana, bisabri, sabarka. Kuwaasaa ayaga khasaar kuma jiraan. Afarta arrimood laga helo: inaa Ilahay rumaydo, camal suuban, kabacdi haddana dadka inaad wanaagga u sheegto, inaad sabarka dadka u sheegto. Afarta arrimood. Marka Suuratulhumaza inta waxaan ka gelaynaa suuraddan la yidhaahdo Humaza. Iyaduna waxa weeyaan waa suuro maki ah, waxayna ka hadlaysaa dabeecado iyo dhaqan xun ee bini aadamka qaar ou leeyahy. Waxaa la yidhaha suuraddan waxay ku soo degtay nin la oran jiray Aqnas ibnu Shureeq, oo isagoo ah nin aad u dhibi jiray Nabiga sal ly slam iyo saxaabada. Waxa weeyaan waa duri jiray, meel kasta wuxuu la istaagi jiray caydooda. Marka bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Arraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah. Waylun, halaag wuxuu u sugnaaday, likulli humazatin, mid walboo dad ceebayn badan, lumazatin, haddana durid badan. Dad ceebayn, dadka waa ceebaystaa, haddana dadka waa duraaho, isha iyo waxbuu ka xantaa. Marka humaska iyo lumaska labaduba waa laba macno isku dhow. Humasku waxa weeyaan waa qofkoo ficil ahaan qofkan carabkii wax uga sheega. Lumaskuna waxay culummadu yidhahdaan, maadaama uu macnahaan labadu isleeyihin, waxay ku kala leexiyaan. Lumaskana waa qofkiyo sii jeeda gadaal wax ka sheega, isha ha ka ceebaysto ama farta ha ku godo. Yani labaduba waxa weeyaan waa ceebayn. Marka waylun, halaag, likulli humazatin oo u sugnaaday mid walboo dad ceebayn badan, haddana lumazatin, dad durid badan. Alladii, kaasoo, jamaca, aruuriya, maalan, maal, wacadadahu, tiriyey. Marka waxaa lagu sheegaa ninkaa la ohan jiray Aqnas ibnu Shureeq. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, anna maalahu, maalkiisa, akhladahu, inuu waarinayo. Kallaa, ha ka joogay, maalkaasu wax waarinaya ma lahane. Waxa weeyaan layumbadanna, walle waa la tuuri oo la tuuri. Layumbadanna, walle waa lagu tuuri oo lagu tuuri, filxudamati, naarta wax burburida, naarta burbursan la yidhaahdo ayaa lagu tuuraya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxadamatu, malxudamatu dheh. Xudama waxay tahay, naarta xudama la yidhahdo waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Naarullaahi, naarta Alla weeye, almuuqadatu, ee la huriyey. Naarta Alla weeyaano, almuuqadatu, ee la huriyey, allatii, naartaasoo, tadalicu, yacni udusayda, cala alaf'idati, laabaha korkooda. Ama waxaa tidha allatii, naartaasoo, tadalicu, saaqayda, cala alaf'idati, laabaha korkooda, qalbiyaday saaqdaaba. Innahaa, iyada naarta, calayhim, korkooda, mu'sadatun, tun lagu owda wey, waa tun lagu xiray, naarta lagu xiraya. Fii camadin, diirar dhexdii xaalay ku sugan yihiin, diirarkaasoo waxa weeyaan mumadadatin, la taagtaagay, iyagoo tiirar la taagtaagay ku dhex sugano, halkaas lagu katiinayay, hadda naartii lagu dul wax daboolaya. Marka Ilahay jala wacala wuxuu yidhi: yaxsabu, wuxuu u malaynayaa bianna maalahu, maalkiisa, akhladahu, inuu waarinayo. Wuxuu yidhi halaas haystaa maalkii awal muxuu ku sameeyey? Waa tirtiriyey. Halahaan sanad soo socda, 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi, 50 sano ka bacdi, markaad duqowdo xooliyo xisaab la galay. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, anna maalahu, maalkiisa, akhladahu, inuu waarinayo, maalkaa inuu u keenayo cimri dheer u malaya. Qofka hadduu xoola haysto wuxuu ku xisaabtamaya mogta cimri dheer. Haddii 50 sano ka bacdi, 20 sano markaad gaarto, 2000 iyo 40-ka, 2030-ka. Yani qofkaanu waxaa ku dhegan wax way program. Yaxsabu wax u malaynaya marka ana maalahu maalkiisa akhladahu inuu waarinaayo. Kallaa, ha ka joogi, saas xalku ma ah, maal wax ma waariye. Layunbadanna, walle waa la tuuri oo la tuuri. Waxaa lagu tuurayaa fi lxudamati, naarta burburse la yidhahdo. Xudama waxay ka mid tahay magacyada ka mid tahay lada, xudama, sakhara, hawiya. Waxaa soo marnay badan, soo marnay jaxiimo, waa badan yihin. Marka waxa weeyaan naarahaas iyagu toddobada ah ayaa midba magac gaaray wadataa. Weylunna waa meel gaara iyada. Weylunna laftigeedii hadda waa meel gaara oo cadaab gaara leh, waa iyadoo laftigeeda weylun halag waa cadaab gaara. Marka wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, malxudamatu, xudama waxay tahay? Naarullaahi, naarta alla weeye. Yani marka lagu leey maxaa ku ogeysiiyana, waxaa la rabaa in lagu faahfaahiyo. Maxaa ku ogeysiiye? War hebelow, meeshaas maxaa ka taqaanaa? Maxaa ka taqaanaa haddii lagu yidhahdo, waxaa lagu soo wada faahfaahinta. Marka wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxudamatu, xudama waxay tahay? Naarullaahi, naarta alla weeye, almuuqadatu ee la huriyey, allatii naarta tadalicu udusayda, ama waxaa tiraa tadalicu saaqayda dheh, cala alaf'idati, laabaha korkooda. Iska daa jirke, waxay u gudbaysaa xanuunkeeda qalbiga. Qofka markuu dab taabto ama shay taabto ee wadnuhu la xanuunayo isagoo bannaankana taabsiiyey, maxaad u malaynaysaa qofkii naar qalbigii saaqay? Innahaa iyada calayhim korkooda mu'sadatun, tun lagu owda weeye, waa tun lagu daboolay, fii camadin, xaalay ku dhex sugan yihiin tiirar dhexdood, mumadadatin, la taagtaagay. Marka yani waxa way baxsan mayaan, meeshaasaa rakab lagu siiyey. Ilaahayow ha nagu darin kuwaas, ilah kuwa naarta lagu katiineeyo ilah ha nagu darin. Rabbi yoda naxariis badan. Intaasaan ku sumayna cashirkeena maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.